Donald Trump oo la sheegay inay cabsi soo food saartay kadib markii la sheegay qof naftii huro ah inuu weerar ku qaaday Aqalka Cad ee Maraykanka, halkaasoo ay rasaas kulul isku weydaarsadeen ciidanka ilaalada gaarka ee Aqalka Cad ee qaabilsan madaxweynaha iyo ninkaa weerarka soo qaaday. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada la yaab kale ee maanta ay faafiyeen ciidamada gaarka u tababaran ee ilaaliya madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxay yidhaahdeen habeennimadii Sabtida saq dhexe markay ahayd, haye, gaari ayaa waxaynu ka aragnay Aqalka Cad agtiisa. Annagoo gaariga ka shakisan inta uu yaalay meesha ayaa waxaa ka soo degay nin aada u hubaysan. Wuxuu ahaaye dheen rajul intixaari, macnaha nin naftiisa huraya, naf huro camal waaye, macnaha nin keligiis qori wata oo Aqalka Cad soo aadayo, askarta xabadaynaya, macnaha naftiisu waa naftii halige, qof keligiis weerarka soo qaadaya. Ninka marka caro fara badan oo qabaa leeyahay sida muuqata Aqalka Cad iyo Trump iyo ayuu u caraysnaa Trump. Marka galabka isagu wuxuu baxaa Jimcaha habeenkeeda markii oo Sabtida soo gelayso, isagu wuu baxaa, wuxuu aadaa gurigiisa, guri uu maaragtay weynoo qasri ahoo uu leeyahay uu tagaa. Sabtida iyo Axadda iyo gurigiisa kusoo nastaa. Marka Aqalka Cad wuxuu soo galaa Isniinta la yidhi. Marka isagu markaa ayuu baxay Trump. Ninkaana marka yimid, baabuurkii uu ka soo degay, qorigii soo qaatay, wuxuu xabad ku bilaabay ciidankii meesha Aqalka Cad waardiyeynayay oo ilaalada madaxweynaha ahaa. Nagtuu ka saaray, dheg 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 dheg, iyaguna waa xabadeeyeen. Warka waxaa soo sheegaya meesha waxa ka dhacay iyo siday wax u dhaceen waa ciidanka ilaalada Aqalka Cadaa saakay soo saaray warka. Markaase waxay leeyihiin ninkii marka dhaawac xunaa soo gaaray, waa qaadnay, cisbitaalaan geyn, baaritaana marka ninka lagu hayaa. Sababta uu weerarka usoo qaaday weli ma sheegin. Waxay sidoo kale aysan sheegin khasaaraha soo gaaray ciidanka ilaalada Aqalka Cad, iyaduna maysan sheegin wax khasaaraha ma sheegin. Macnaha wax mana soo gaarin, waanu soo gaarin ma ninkaasaa na soo weeraray, rasaasuu nagu furay, annagana rasaasaa ku furnay, waa dhaawacmay, dhaawaciisaan qaadnay, cisbitaalaan geysanay dheheen, meesha u dhow aan ku haysanaa, waa baaraynaa ninkan wuxuu ahaa iyo maaragtay. Marka wararka qaara waxay sheegayan Trump waa loo sheegay, waxaa la yidhi odayga waa lasoo weeraraa la yidhi Aqalka Cad. Yaa weerar? Nin qoray wataa nagta ka saaraa layidhi. Odayga marka dhagaha u taaganaa layidhi. Hadda maalmahan wuxuu leeyahay ninka muxuu ahaa, ninka yaa soo diray, ma ninkii inta aan campaignka ku jiray xabadda soo riday? Kaas waaba la dilay, sidee wax u jiraan? War sidee waxu ahaa, muxuu ahaa ninkan, xaggee ka yimid? Odayga cabsi iyo khalkhal cusubaa ku abuurmaa la leeyahay.